Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee saraakiisha gobolka Nugaal. Shirkaasi waxaa ka qaybgalaya taliyayaasha saldhigyada iyo weliba kaantaroolada ee magaalada Garowe, waxaana laga dhageystay warbixinta toddobaadlaha ah iyo sida ay shaqada u socoto. Taliye Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada iyo bulshada Garowe uga mahad celiyey sida ay u sugayaan amniga magaalada, isagoona faray in lasii laba jabaaro xaqiijinta ammaanka, iyagoo ciidamada booliiska gobolka Nugaal u dhimrinaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirka khamiislaha ah ayaa toddobaad walba waxaa saraakiisha amniga qeybaha kala duwan uu shirka la qaato Taliye Xuseen looga dhageystaa warbixinada toddobaadlaha ah iyo waxyaabihii soo qabsoomay iyo weliba caqabadaha si looga gudbo.
Asbuucii maanta ugu dambeysay oo layska xog waraystay, waxaa inta badan ay taliya saldhigyada iyo heeganka iyo taliyayaasha kantarooladu ay ka soo warbixiyeen shaqooyinka socda iyo say u shaqaynayaan. Waxaan leenahay bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Shaqo fiican bay booliiska la qabteen. Shaqada ay la hayaaniin nabadoonnada iyo odayaasha, ganacsatada iyo haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantood waxaan uga mahadcelinahay si ay booliiska ula shaqeeyeen, gacanna u siinayeen. Guddoomiyaasha xaafadaha iyo dowladda hoose si ay ula shaqeyso saldhigyada, dhammaantood waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii ay wada qabteen oo muhiimadda lahayd in dalka loo qabto. Intaa waxaan raacinayaa, waddanka waxaa ka jira dhowr marxaladood oo gobolkeenna saa'id ku ah, la rabana ciidanku inay ka howlgalaan. Waxaan rabnaa inay gacan labaad siiyaan bulshadu si aan uga gudubno marxaladahaas, iyadoo ay jiraan abaaro iyo waxa weeye dhibta ay keentay abaartu. Haddana waxaa noo raacay mukhaadiraad dhib badan ku haya bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka waxmagaratada ah ay soo gelinayaan. Waxaa la dagaalami karaa inay bulshadu indho gaara ku fiiriso, booliiskana wargeliso, markastana u sheegto. Waxaan ballan qaadaynaa booliisku inay diyaar u noqdaan wakhti kastaba inay bulshadu waxa ay sheegto ay qabanayaan ama ka howlgelayaan. Waxaan ciidankana faraynaa inay bulshada u dhibriyaan oo si degan ula shaqeeyaan oo gacan qabo kula shaqeeyaan, kan xunna ay ka qabtaan oo bulshadu soo sheegayso. Waxaan ka rabnaa xaafadaha gaadiidleyda, dadka degan, gaariga qaadaya, guriga ay degayaan, meesha ay marayaan inay noo soo sheegaan. Waxaan dadka ganacsatada ah iyagana leenahay inay baabuurtooda aan lagu qaadin oo ay ka ilaaliyaan oo darawallada u wada la ballamaan oo aysan waxaasu wax xariman yihiin. Waxaa intaa dheer dadka bogcadaha isku urursanaya oo meelaha gelaya, iyagana tallaabada ku habboon baan ka qaadaynaa. Qofkii u baahan dhul inuu maro, sharcigu suu yaha u maro, qofna yuusan isku dayin wax sharci darro ah, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Waxaa intaa dheer xoogaha argagixisada iyo guryaha la degayo inay bulshaduna la wadaagto si aan uga howlgallo. Waxaan mar labaad ciidanka faraynaa inay bulshada si dhow la shaqeeyaan, shaqadooda qabsadaan, wakhti kastana ay heegan yihiin. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay gacanna siiyaan, annaguna waxaana adeegayaashii diyaar waxaan u nahay inaan si dhow wada shaqaynayno. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka oo si dhow aan wada shaqayno, wakhti kastana u taagan in gobolkan noqdo gobol nabadgelye ah, horumar leh, deganaansho ka muuqdo, laga ganacsado, bulshadu u siman tahay. Waxaan ka doonaynaa bulshada dhan inay ogaato taasu midii aan ku gaari lahayn barwaaqada aan higsanayno. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Yuusuf Maxamuud, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.